Bismillahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan, halkani waa warbaahinta Kulmiye. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee Shabeellaha Dhexe.
Warar dheeraad oo ka soo baxaya duqeyn lala egtay gaadiid dagaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu duqeeyey deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Labagoley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 40 dagaalamo ay ku dishay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada maamulka Somaliland oo la sheegay inay weerareen deegaanka Laasqoray oo ay ka kaxaysteen laba doon oo ah kuwa kalluumaysiga.
Shirka golaha wasiirada oo maanta looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalada ka socda gobolada dalka.
Soomaaliya oo la wareegtay hoggaanka madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika.
Militariga Ruushka oo duqeyn ka fuliyey magaala madaxda dalka Yukrey.
Iyo Israa'iil oo diidan gurmadkii gaari lahaa shacabka Gaza toddobaadkii sideedaad.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
24-ka bisha afraad ee 2025, Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo shaacir ah ayaa idinla socodsiinaya warka.
Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kalena, warar kala duwan ayaa laga helayaa duqeyn lala egtay gaadiid dagaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu duqeeyey deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakarta.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xoogana oo maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa berigii hore ee saaka ayaa weerar qaraxo ku bilowday waxay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Wargaadhi, balse waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo deegaankaas ku sugnaa iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab kusoo qaadeen, islamarkaana dagaalkii halkaas ka dhacay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abuukar Maxamed, oo la hadlay KNN, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ah khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii maanta halkaas ka dhacay, islamarkaana xubno ajaanib ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kana mid ahaa kuwii weerar kusoo qaaday deegaanka lagu dilay. Sidoo kale waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeyn deegaanka Towfiiq lagula egtay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka mid ahaa kuwii weerar kusoo qaaday deegaanka Wargaadhi, balse dib u laabtay.
Annaga qaraxyadu bartilmaameedkooda waa ciidankii iyo saraakiishu way ka leexdeen magaalada, labada daraf ayay u bateen. Marka meel cad ayay qaraxyada iyo ku dhifteen iyo bartilmaameedkoodii. Kadibna waxaa si joogto ah loogu waday hubkiisa kiisi culus. Magaalada gudaha markay soo galeen ayaa dhinacaha laga maray. Kadib wax yaroo baxsadana waxaa lagu duqeeyey magaalada Tawfiiq ee hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud. Annaga marka si guud xaalkeena waa dagaal, alxamdulilah. Inta yaroo naga shahiidana dabcan ima nasr waa ima shahaada ayay halkaas u joogeen. Dagaal haddii la galaan inay waxna naga dhimanayaan, waxna dhaawacmayaan, qof walba iska danaysan. Hadda waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku hayaan. Weliba magaalada kaliya maahane, banaankeeda, hareeraheeda xageeya ilaa Tawfiiq ciidanka ayaa ku sugan. Xisaab male, xisaab male. Waa meydadka meel walba daadsiin, waa gurbisa lagu hayaa ilaa kuwii Tawfiiqa laisu keenaa, kadib ayaa loo cadeynaa tiradooda. Maya, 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 gacan kumaysa dhigin. Markii magaalada labada gees laga baxay oo dhexda ay soo galeen la baabi'iyey, sawirro ay meelaha gaara ka qaateen iyo wax ay daroon ku qaadeen ayay meelaha wareejinayeen. Sawirna sidiisaba deegaan xur ka dhigi maayo, nabad colaadna ka dhigi maayo. Waa waxa barabaganda ee Alqaacidada wax uga rabaan. Laakiin hadda waqti xaadirkan iyo saakaba ilaa haddaba waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax balbalana ma jiraan. Khasaaruhu ka dhashay khasaare aad u weyn aan ka dhashay. Ayagoo sii kala carurda isdaba jooga ayay diyaaraddu ay bartilmaameysatay, halkaas ayay yaalyaalaan. Dadka shacabka ayaa noo soo warramaya. Ciidankiina hadda hareeraha magaalada Tawfiiq ayay joogaan, ayagoo daba jooga haraadiga kooxda Khawaarijta. Ajaanib dagaal walboo dhacda ajaaniba qayb ka ah. Dadkan dad argaxiso ah oo shaqaystayaal ah.
Si kastaba, deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana si gaar ah taliska weyn ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Wargaadhi ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday deegaankaasi.
Dagaal xooggan ayaa ka dhacay deegaanka Labagole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa sii dheereynaya.
Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Labagoley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhow deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo kuwa dadka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca, iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay ka war heleen dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasina ay weerar ku qaadeen. Dagaal saacado badan socday ayaa ka dhacay deegaankaasi, waxaana ciidanka dowladda u suurto gashay in xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay halkaasi ku dilaan. Deegaanka Labagoley oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayaa waxaa la sheegay inay ciidanka dowladda ay la wareegeen kadib dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhacay. Dhaqdhaqaaqa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay doonayeen inay u wareegaan dhanka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Hase yeeshee ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka war helay, islamarkaana jidka deegaankaasi u galay, halkaasi oo dagaal saacado badan socday ka dhacay, islamarkaana ciidanka dowladda u suurto gashay in deegaankaasi ay la wareegaan. Xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in deegaanka iskaga baxeen, islamarkaana ay aadeen dhanka deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan. Dagaalo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku garab ah iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa saaki aroortii waxay weerar ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dowladda ay sheegtay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Weli wax wara kama soo bixin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ku aadan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Labagoley kadib ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen.
Isla wararka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaynu weli ku guda jirnaaye, dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in ka badan 40 dagaalame lagu dilay dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay gobolka. War-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ka badan 40 xubnood oo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaanada Wargaadhi iyo Labigoley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa yimid ka gadaal markii xubno kamid a Shabaabka la sheegay inay weerareen deegaanadan, waxaana markaa ciidamada dowladda ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka. War-saxaafeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada qalabka sida howlgal kale oo gaar ay ka fuliyeen deegaanka Labigoley oo qiyaastii 13 kilomitr u jira Wargaadhi, dhanka waqooyi galbeedna kaga beegan. Dowladdu waxay sheegtay in weerarkaasna lagu dilay 20 xubnood oo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Wargaadhi ay dowladdu sheegtay haatan inay markaa tahay mid degan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dowladdu ay sheegtay inay sii wadayso howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxaa maanta kulankooda ay uga hadleen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo bogaadiyey guulaha ciidamada qalabka sidaha ay ka gaareen dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkooda khamiislaha uu maanta shir guddoominayey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey guulaha ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanku ay toddobaadyadan ka gaareen, iyagoo ku sheegay inay ahaayeen guulo taariikhiga oo laga soo hooyey furimaha dagaalka oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee amniga, guulaha laga gaaray furimaha dagaalka iyo sidoo kale hawsha iyo dadaalka ay wadaan guddiga taakulaynta dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka wax kabeddelka sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda oo qeexaya dib u habeynta nidaamka shaqo iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, isaga oo la jaanqaadaya qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaana golaha wasiiradu ay sheegeen in maalmihii u dambeeyey dagaaladii ka dhacay qaybo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe lagu dilay xubno badan oo Al-Shabaab ah, ciidamaduna ay ka gaareen guulo waaweyn.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay weerareen deegaanka Laasqoray oo ay ka kaxaysteen laba doon oo ah kuwa kalluumeysiga, sida warkan uu nagu soo diray wariyeena Siciid Xasan Faarax.
Wararka ka imaanaya magaalo xeebeedka Laasqoray ayaa sheegaya in halkaasi ay maanta soo gaadheen ciidamo ka socda kuwa Somaliland oo wata doonyo hubaysan, islamarkaasina ay ka kaxaysteen ilaa laba doonyood oo ka mid ah kuwa dadka deegaanka ay ku kalluumaystaan ee deegaanadaasi ay kaga shaqaysan jireen. Islamarkaasina waxaa la sheegay in markaasi ciidamada si kedisa lagu arkay halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in aysan garanayn sababta ka dambaysa weerarka ciidamada Somaliland ay halkaasi kusoo qaadeen, oo ay keliya ku war heleen rasaas lagu furay iyo doonyaha oo la furtay lana kaxaystay. Sidoo kale dadka deegaanku nooma sheegin wax khasaare nafeeda oo halkaasi ka dhacay, marka laga yimaado in labada doonyood oo dadka deegaanku ay lahaayeen ay kaxaysteen ciidamada Somaliland oo si weerar kadisa ugu soo qaaday deegaankaasi, iyadoo aan horey looga baran weerarada noocan oo kale ah ee magaalada Laasqoray lagu soo qaado. Dhinaca Somaliland wax wara kama soo bixin oo ka dambaysa tallaabadaasi ay qaadeen ciidamadeedu ee ku saabsan in doonyahaasi ay kaxaystaan, islamarkaasina ay weerar ku qaadaan magaalada Laasqoray ee xaruntaasi oo ay markaasi ka kaxaystaan laba doonyood oo kalluumaysi. Sidoo kale ma jiro wax wara oo isaguna ka soo baxay dhinaca Puntland oo ku saabsan arrintaasi, maadaama degmada Laasqoray ay maamusho Puntland oo ay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, islamarkaasina dhinaca ay Puntland maamusho ay ka tirsan tahay oo aysan Somaliland awood badan u lahayn oo ay halkaasi ku timaado. Dadka deegaanka ayaa ilaa iyo hadda isweydiinaya sababta ka dambeysay in markaasi ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebuhu, ay weerar noocaas oo kale ah soo qaadaan, islamarkaasina ay ku kaxaystaan doonyahaasi, iyaga oo ka warsugaya laamaha ammaanka ee Puntland iyo weliba sidoo kale warka ay ka soo saaraan dhinaca Somaliland oo ay kaga hadlaan xaaladda ay halkaasi ka sameeyeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay hoggaanka madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cali Aadan Axmed.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa la wareegay hogaanka madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika kadib qabsoomidda shirka 24aad ee madashan oo ay ku midaysan yihiin wasiirada maaliyadda dalalka kale ah Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya, Suudaan iyo South Sudan. Madashan oo inta badan diiradda lagu saaro wadaagga mashaariicda horumarneed ayaa ah madal loogu talagalay inay isku xirto dalalka dhaca geeska qaaradda Afrika, iyadoo ilaa iyo hadda waxyaabaha la hirgelinayo ay ugu muhiimsan yihiin wadooyinka isku xira dalalka geeska si ganacsiga iyo dhaqaalaha u noqdo mid sahal ah oo gaara meel walba oo ka mid ah dalalkaas. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo qoraal kooban soo saaray kadib la wareegidda guddoonka madashan ayaa waxa uu yidhi: "Sharaf weyn ayay inoo tahay in xilka guddoomiyaha iskaashiga dalalka Geeska Afrika aan kala wareego Wasiir Axmed Shide. Soomaaliya waxa ay xubin muhiim ah ay ka ahayd aasaaskii madashan, haddana waxa ay sidoo kale hogaamin doontaa 2da sano ee soo socota. Isdhexgalka gobolka iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ah mudnaan muhiim u ah himiladeenna," ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. "Inta lagu guda jiro 2da sano ee soo socota, waxa aan ku dadaali doonaa si kor loogu qaado ganacsiga, maalgelinta kaabayaasha guud ee Geeska Afrika," ayuu sii raaciyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Hindisaha iskaashiga Geeska Afrika waa barnaamij goboleed oo lagu horumarinayo isdhexgalka ganacsiga, dhaqaalaha iyo maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya oo ka mid ah aasaasiyaasha ururkan waxay xubin muuqda ka tahay madashan lagu maalgeliyo dalalka Geeska Afrika.
Warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Militariga Ruushka ayaa duqeyn xoog leh waxay ka fuliyeen magala madaxda dalka Ukraine ee Kiev. Gantaal ku dhacay magaalada caasimada ee Ukraine waxaa ku dhintay ugu yaraan sideed ruux, iyadoo dad ka badan 40 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Waana weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii militariga Ruushku ay duulaan ku galeen wadanka Ukraine 3 sano ka hor. Dhawaaqa digniinaha dayuuradaha ayaa laga maqlay magaalooyinka dalka Ukraine, gaar ahaan magala madaxa dalkaasi ee Kiev, iyadoo markaa dadkana la faray inay galaan dhismayaasha shubka ah hoostooda si ay kaga baaqsadaan khasaare kale oo hor leh. Ukraine waxay sheegtay in gantaalkan uu ku dhacay dhismayaal ay degan yihiin dad rayid oo ku yaala magaala madaxda waddankaasi ee Kiev, iyadoo dadka haatan dhaawacaan ah ay gaarayaan 42 ruux oo ay ku jiraan lix caruura. Khasaaraha ugu badan waxa uu gaaray dad rayida, maadaama abaartmentiyo ama dhismayaal la degan yahay oo dad rayid degan yihiin uu ku dhacay.
Israa'ilna waxay sii wadaa xanibaada 8 toddobaad ah oo ku saabsan cuntada, daawada iyo sidoo kale gargaarka soo gelaya Gaza, iyadoo sii waday weerarada hawada ah ee guryaha iyo sidoo kale hoyga teendhooyinka ka samaysan oo si ba'an ay u beegsanayaan, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ku tilmaamtay tallaabada bani aadamnimo inay tahay midda ugu xun ee caalamka.
Habeenimadii iyo subaxnimadii hore ee Khamiista, ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay weerarada Israa'il, sida ay sheegayso warbaahinta Aljaziira. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saddex caruur ah oo ku jiray teendho u dhowaa waa bartamaha Gaza, iyo sidoo kale haweeney iyo afar caruur ah oo ku sugnaa guri ku yaala magaalada Gaza.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa dhegeystayaal. Waa inaga intaa dhegeystayaal.